Si wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah: hal askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa dhaawac soo gaadhay kadib markii koox xarimcadii ay weerar ku qaadeen xaafad ku taalla magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga qayb qaataan dejinta shaqaaqo ka dhex dhacday beelo wadadega koonfurta gobolkaasi Sool. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilandna waxa uu si weyn uga digay ururdiimeed dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo uu sheegay in ay gaalaysiinayaan dadka muslimiinta ah. Ciidamo badan oo Maraykana ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay tababaro u fidin doonaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliyana waxay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ku soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen inay ka soo goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka caalamkana, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa ku dhawaaqay inuu dib ugu tartamayo xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxa ay soo bandhigtay tirada u geeriyooday shubanbiyood ka dilaacay deegaanada ay Soomaalidu degto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu warkayaga idinku haynaa. Haatanna warkii oo faahfaahsan.